Soomaali waxaan u malanayaa dadka qanisan dunida kuma noola. Qalbigay taajir ka yihiin, qaranne hodan bay ka yihiin. Cillad yar oo xoogaa, maxaa dhihi jiray, oo isha bini aadamkaa dib noo dhigtay, ma aha annaga dib isuma dhigin. Waddamada deriska ayaana ilaystay quwadeennii, quruxdeennii iyo dalka aadka qaniga oo aan haysano ayay ilaysteen. Sidaa darteed xoogaa cayuun yaraa nagu dhacday. Insha Allah Qur-aan baan iska saaraynaa, taa waan ka gudbaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed, caawa waxaan ku sugannahay hoolka Alxabiib Oriental Restaurant oo ku yaala Parkland, halkan oo ay ka dhacayso munaasabad aad u ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay xuska 1da Luulyo oo ka mid ah maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Haddaba aan idinku duwo qaabka xafladda ay u dhacday.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, calamada xuxunka oo dhan hala tuuro, calamadu ha wada gubteen, midkaa buluuga ma ahana inta kale ha gubteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maantayoo laga aqoon badan yahay, maantoo laga dhaqaala badan yahay, maantoo laga population badan yahay, maantay oo haddaa la kuu rooya adduunyadii sidii hore ay iskaga duwan tahay, meesha aan joogno iyo maalintaas bal aan qiyaasno. Dhallinyarada iyada hadda quruxda badan halkaan fadhiyo caawa, aadka u quruxda badan, qof kastaa wuxuu ku fakarayaa siduu Yurub u tegi lahaa oo u tahriibi lahaa. Wuxuu ku fakarayaa siduu haddaa la kuraya cayrta Yurub u qaadan lahaa, suu Maraykanka taraag uga wadi lahaa, laakiin ku Fakari mahayo waddankaaga see wax uga dhisataa, see dalkaaga u dhisataa, dadkaaga see u midaysaa, walaalkaa see ula midowdaa, see wax ula qabsataa, see horumar u samaysaa. Dhibaatada markana haysato oo maanta dib u dhac nagu keentay, raalli ahaada haddaan xoogaa yar taraaraxo, marbay baafi la tagtahay. Nimanka siyaasiyiinta hadda waxay ku fakarayaan hadday xataa xil qabtaan, seebaa guri oga dhisataa bannaanka? Ku fakari mahayo seebaa beer oga samaysataa dhulka degaanka adigu aad lahayd ama aad deganayd. Xildhibaanka maanta wuxuu ku fakarayaa seebaad haddaa la kuraya Kenya guri oga dhisataa, seebaad Maraykanka iishay u tagtaa, see ilmaha u geysaa. Laakiin ku fakari maayo tuuladii lagaa soo dhistay oo lagaa soo doortay seebaa haddaa la kuraya wuxun oga samaysaa. Walaalayaalow, midnimaa nalka rabaa. Midnimaduna iyose maalinta qaranka naga noqon. Xaafadan guryahan ay yaallaan calalada gadgaduudan iyo calalada cagaarka wax ay noo tarahayaan male. Waxa wax noo tari kara midnimo, waxaa noo tari karaa calankaas baluuga ah aan wada qaadano ayaa adduunyaduna nagu ixtiraami kartaa, annaguna aan ku heli karnaa inaan beeraha yaga ku falanno, dhulka yaga ku dhisanno, ceelasha. Maalin walba waxaa lagu hayaa Soomaaliya abaar baa haysa. Abaarta haysaa waa abaar caqliyana ma ahane, abaar dhulka yagaa ma aha. Nin qaawan oo aan waxba haysan oo cayr haddaa la kuraya Yurub ka yimid, haddaa la kura buumo kaliya sita, inaan maalin walba gacnaha u hoorsanno oona waxna sii, sharaf darray nagu tahay, karaamo darro wey. Dadka iyagu inay u tahriibaanna karaamo darro wey. Marka gabarey Soomaaliyeeday, nin gabadhaad u tahriibaysa waa gabar kaana caqli yar, kaana cilmi yar, kaana aqoon yar. Wiilka dhalinyarada ah oo wiilka u tahriibaysa waa qof kaa yar oo kaa lii, waa qof aada quality ahaanna adaa fiican, diin ahaan adaa fiican, caqli ahaan adaa fiican. Marka intaan tahriibka iska dayno, qof kastaaba ha la yimaado fakar uu wadanka laftigiisa wax loogu dhisi karo, wax lagu abuuri karo, wax lagu soo saari karo. Aad iyo aad baan idinkuga hambalyeynayaa 1da Luulyo. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa kale inaan ku fakarno maxaan qabsan karnaa 12ka biloodoo dambe. Maalin walba inaan intaan iska sawaxano, iska barabarno, kala tagno ma aha. Waxaan rabnaa inaan ku fakarno maxaan qabsan karnaa 12ka bilood oo dambe, sanadka dambe markaan u dabaldegayno maxaa isbedeloo samayn karnaa. Adiga qof ahaan maxaa samayn kartaa? Maxaa bedeli kartaa? Maxaa ku fakeri kartaa? Arrintaasaan rabnaa inaan haddaan kuwada fakarno.
So the five places oo laisku keenaaye ama fikraddaas waqtigaas jirtay waxay ahayd in laisku keeno Soomaalida oo Faransiiska haystay, that's Djibouti; Soomaalida Britishka haystay, that's Somaliland; Soomaalida Talyaaniga haystay, that's the southern Somalia, the largest Somalia; Soomaalida Kenya lagu daro Britishka iska haystay, that's NFD; Soomaalida Ethiopia lagu daray, that's Oromia Ogadenia region. Ma fahanteen? So everybody calan buu iska wataa oo hawo Kenya noqonay. Kenya 63 independence qaadatay. Anigaa always say, aniga Kenya waan ka weynahay, taariikhdaydaa ka weyn, dhaqankaygaa ka weyn, luuqadaydaa ka weyn. Ma fahanteen? So anytime somebody says, "Are you a guest in Kenya?" No, Kenya is a guest in me. Ma fahanteen? Yaa lagaa dhaadhicin. Ma fahanteen? Caawa ka bacdi ha laga hadlo, ha laga tashado beyond the dabaaldeg. And it's not just the Luulyo first, but beyond that ha laga fikiro. Dhalinyaro mar walba tashada, mar walbana TikTok trend maaha, laysku hala fikiro. Thank you so much.
Wadannimo waxaa u hadlaya waxay tahay Kenya marka wax kusoo baratid, the first thing culeys kala saaraya waxaa waaye waddankaaga u dhiirgalisno, yani feel the pain, waddankaaga culeyskiisa iyo faa'iidadiisa iyo khayrkiisa iyo everything inaa oo dhabarkaaga ku saaran yahay ayaa nagu soo dhiirgeliyay. So maantay wadannimo ahaan, waddankaaga jeceshahay, loyalty ahaan iyo respect waddankaaga u haysid waa wax qiimo weyn qofka u sameyso, waayo maalinta og tahay waxaa tahay adiga iyo meeshaa taagan tahay Soomaali ahaan, meel weyn ayaa kasoo baxaysaa, because qiimahaaseeto meel kasta aad adduunka waxay ku siinaysaa awood weyn. Soomaaliya hadda haddaan fiirino politically, waa waddan horta hore soo dhismanayo, waddan soo dhismanayo, horumar soo gaarayo. And you can imagine waddan soo dhismanayo, all sectors of maxaa dhahay oo opportunity ayaa ka furan. And imagine marka haddii anaka oo ka warqabin aan dhahno waddankii soo dhismanaya walafa iska dhismado, waxaas wax nooma tarayso. Waxaa loo baahan yahay every sector In this opportunities, inuu dhalinyaro joogo, inuu oday joogo, inay maamo joogto, inuu qof kasta ka faa'iidaysan karo ya.
Caawa waa 1da Luuliyo. Kolay 6 sac waa dhaaftay. 1da Luuliyo ma dhihi karno waa 2da Luuliyo, laakiin waxaan u dabaaldegayna meesha u joogtana waxay tahay inay ahayd 1da Luuliyo maalinta ku asteedmeed. Haddaba annagoo ka wakiila shakhsiyan guddoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kula dabaaldegaynaa xafladda maalmaha xorriyadda. Waxay soo bilaabatay 26-kii Juun, maantana waa 1dii Luuliyo. Kowduna waxay ku asteysan tahay maalintii Waqooyi Galbeed ay keeneen calanka koonfurta. Marka caawa ama xalay oo aan soo dhaafnay ilaa iyo maanta, dabcan daqiiqadaa dhaafay 6dii sac, saas darteed ma dhihi karno maanta oo 1da Luuliyo ahayd. Waxay ahayd maalintii calanka Soomaaliya laga wada taagay dhammaan dhidibada Soomaaliya, laga wada taagay calanka Jamhuuriyadda. Waddanka Soomaaliya haddii aan u galo, marxalado badanaa ka jiro ee u horeyso abaaraha.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Diblomaasiyiinta safaaradda ka socota, walaalkii Cabdiraxmaan, third secretary-ga safaaradda, iyo Xasan Bashiir oo second secretary ah, iyo aniga oo matalaya safaaradda guud ahaan, waxaan idiin la wadaagaynaa hambalyada maalinta xorriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo dowladda dalkan Kenya iyo shacabkeeda oo xaqiiqdii la'aanteeda ayna noo suura gashay inaan meeshaan maalmaheenna xorriyadda aan ku dabaaldegno. Dad badan oo Soomaaliyeedna 30kii sano burburka ku jirnay martigelisay maal iyo nafba. Aad iyo aaday u mahadsan tahay dowladda Kenya. Marka maxaa nala gudboon? Ma inaan meeshaas joognaa rabnaa mise waa inaan qabsan? Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed, anugu dhallinyarnimo waa ka gudbayaa hadda oo waan sii weynaanayaa, laakiin kuwaan waa kuwa mustaqbalka kale. Waxaan kula dardaarmayaa inaad ilaashataan sharafkiina, dowladnimadiina, khayimkiina iyo soomaalinimadiina, ogaataanna inaad wada leedihiin, sababta oo ah dhallinyaro yar yara. Waxaan u malaynayaa intaan hadda dhallinyaradeenna meesha joogta caawa qof aan iskuul aadin ma jiro. Hadduu jirana waa nagu yaryahay. Ka warrama 13 qof oo dhallinyara oo qof iskuul aaday ku jirin hadday xornimadan keenaan iyo calankan, oo ay Gaarisa iyo Hargeysa iyo Jigjiga ayagoo xitaa tare telefon ma haysan, taar xitaa ma haysan, ay isku diraan, intay xiriireen oo kulmeen hadday xorriyad dhaliyeen, ka warrama maxay ku fakereen? Niman iskuul ka soo baxay maahan. Waxay isdheheen dadkaan sanka dhudhuubano isu eg ee qaaraddan Afrika ku dhiganay, ariga wada dhaqdiyo geela waa isleeyihiina dowladdu raadiyey ee wax kaloo naga dhexeeya ma jireen. Annagii jiloodu maxaan ku kala duwanayn? Waxaan u kala duwanayn dad badan oo haddaba Muslim ahaa jire oo Oromadu ka mid tahay oo iyo dad badan oo qoomiyado Kenyaan oo Muslima oo nala xoro nala midoobin oo annaga markii qayb naga ahayn, laakiin intanadii xoogaa isku ekayd, isku dhaqankan ahayd oo geel iyo ariga wada raacan jirtay oo toobkaha wada lahayd ayay u fakereen wiilal yarare iyo gabdho. Kelmadda ah wiilal gaf waaye. Gabdho Soomaaliyeed ayaa ka dadaal badnaa wiilasha. Dardaarankaygu waxa waaye, Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddana way soo kabanaysaa, waana wanaagsan tahay. Waxaa la rabaa in la dhiirogeliyo, wax wanaagsan laga sheego. Waan ku kalsoonahay waxyaalaha yararkaa jira ee argixisadu ay bayska u tahay in mar dhow laga adkaan doono oo ay dhammaan doonaan. Soomaaliya waa waddan khani ah marka loo fiiriyo qaaradda Afrika. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, guulaysta dhammaantiin, habeen wanaagsan. Xafladduna way joogi karaan dhallinyaradu, ayaan waqti looga yeeri hadda maashaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.